Iyada oo guud ahaan Puntland ka jiro sare u kaca qiimaha shidaalka, islamarkaasna uu saameeyey dhammaanba gaadiidleyda Puntland, ayaa qaar ka mid ah gaadiidleyda degmada Bursaalax ee gobolka Mudug oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa waxay markaasi qayladhaan ka soo saareen kor u kaca ku yimid qiimaha shidaalka. 20-ka litir oo shidaalka ah ayaa horay qiimihiisu u ahaa $14, halka uu maanta ka marayo gudaha degmada Bursaalax $25. Waa kuwan gaadiidleyda degmada Bursaalax oo ka hadlay saameynta uu ku yeeshay kor u kaca qiimaha shidaalku.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabdikariim Burre Cali Gurxan, waxaannu ka cabanaynaa qiimaha shidaalka oo kor u kacay. Shay kaste oo haddii Ilaahay idmahayo qutul daruuri ahaa oo mujtamacu ku dhaqnaa oo danyartu ku dhaqnayd kor buu u kacay. Dadkii waa iska danyar, laba dhaqaalaa waagi hore soo geli jiray. Shilinka Soomaaliga wuu shaqayn jiray, shilinkii Soomaaliga ahaa waa istaagay. Doolar waxaan ahayn oo wax lagu iibsanaya ma jiraan baa la yidhi. Haddana shay kasta waa saddex jeer jibbaar ayuu kor u sii kacay. Shaygii malmasalan ahaa 10,000 oo shilin oo shilin Soomaaliga ah, 30,000 buu kor u kaca oo isbeddel aha yimid. Saas daraaddeed shidaalkii wuxuu sii marayaa meel aan dadku haddii Ilaahay idmahayo uusan awood u lahayn. Baabuurtii in la baakimo la iska xareeya ayay taagan tahay. Waxaan codsanaynaa dawladdu arrintaas inay qiimayso, dib ugu laabato, markaa kabacdina ay jawaab degdega naga haysta arrintaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo ah Farxaan Maxamuud Diiriye, waxaan cabasho ka nahay xawta daruuriga oo ugu horeeyo shidaalka iyo saliiddu. Dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa, Ilaahay baa gargaarle, waxaan ka codsanaynaa macaashadda oo shidaalku u horeeyo in nala ka jabiyo. Shidaalku aad buu u kacsan yahay. Dadkaan waa dad maanta ka bixi kara sixir barar, abaartan iyo diraacdan joogta ma ahan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo ganacsatada shidaalka qiimihiisa kor u qaaday oo shidaalku u rasaysan yahay, shidaalka meeshiina ku soo ceshaan iyo saliidda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dhaqan magaalada Bursaalax, waxaan ahay gaadiidleyda degmada ku nool. Runtii waxaan aad maaragta uga cabanaynaa shidaalkii oo aad noogu kacay. Halkii uu markii hore ka ahaa $9, maanta waxa uu marayaa tanka shidaalka marka hore ka ahaa $9, maanta wuxuu marayaa $26. Waana garan kadhaa farqiga u dhexeeya labadaas qiime. Runtii waxa uu kan la yidhaahdo waan la soconnaa caalamka oo dhan buu shidaalku ka kacay, laakiin annaga si gaar ah waxa kan la yidhaahdo uga sii maaragta qaalisannahay.
Axmed Daahir Saal Axmed Shaaciro, telefishinka iyo raadiyaha caalamiga SBC, degmada Bursaalax.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.